Mustaqbalkaaynu soo dhawaynaynaa, madaxdii Waddani baynu soo dhawaynaynaa. Oo maxaynu u soo dhawaynaynaa? Isbeddelka waddanku rabaynu u soo dhawaynaynaa. 3dii sane ee ugu dambaysay dhibaatadii Somaliland ka dhacday kuwii dawayn lahaa baynu soo dhawaynaynaa. Ilaahay haynu aqbalo. Soo dhawaa.
Xilligaayo dagaal uu ku jiray CVC-gu waa dagaal. Ma qof dagaal uu wadaynu kari karaynaa? Nasashadii iyo nabaddii baa soo gashay. Haddaan yar idin idhaahdo, Muuse saddex qaybood buu dalkan u yaqaanaa. Dadka deggan isugu mid maaha. Iska dhaaf anuu tan ka soo jeedo, wallahi inaanay u sinayn qabyaaladda halkuu ka gaadhay. Wuxuu u yaqaanaa qayb mujaahidiinoo ilaa imika kuwa imika jira ee jooga ee la socda ee idinka socda mujaahid buu qoraya markaad la socoto, isaguna waa mujaahid. Wax talabaadna waxa weeye waa faqasho, waa intii diiday oo waa shacbiga kale reer Somaliland. Haddaba muxuu yaqaanaa dadkiinan? Taxqiiqdaan idiin sheegaya, maaha midhiga beena, maaha midhiga daxeeda, nin weyn baanahay. Wuxuu u yaqaanaa hadhaa.